Waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay banaanbax looga soo horjeedo dowladda Soomaaliya. Wadooyinka magaalada ayaa waxaa isugu soo baxay boqolaal dad ah oo shacaba oo kasoo horjeeda dowladda. Banaanbaxan ayaa waxaa la sheegay inay soo abaabuleen taageerayaasha Midowda Musharaxiinta, kuwaasi oo diidan habmaamulka doorashooyinka iyo qaabka ay dowladda wax u wado. Wariyaha BBC da magaalada Muqdisho, Beelo Sheego, ayaan goordhow ee ka wareystay banaanbaxyada iyo warkii ugu dambeeyey ee la xiriira.
Fartuunay, abaaraha saacadda saaka markii ay ahayd 10-kii ama 4 saac oo subaxnimo, magaalada Muqdisho ee caasimad dalka, gaar ahaan degmooyinka qaar sida Kaaraan, Cabdicasiis, Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, waxaa ka bilaabaday banaanbax looga soo horjeeday madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana saacadihii lasoo dhaafay caasimadda ka socday abaabulka banaanbaxyadaasi. Banaanbaxyadina waabay hirgaleen, waxayna si weyn uga soo horjeedeen dowladda. Dadweyne fara badan oo isugu jiray dhalinyaro, haween iyo caruur ayaa isugu soo baxay wadooyinka qaar ee magaalada, waxayna si weyn uga soo horjeedeen dowladda. Waxay wateen boorar ay ku qoran yihiin ereyo ka dhan ah dowladda, waxayna sidoo kale wadooyinka ay ku gubayeen taayaro.
Ma jiraan wax rabshado ah oo dhacay intii ay socdeen banaanbaxyada?
Fartun, ilaa iyo hadda xogta anagaa sida saxda u hayna waxaa waaye in rabshadaha meesha ka jira ay ahaayeen dadka inay meesha ku gubayeen taayaro, ay qaylinayeen oo ay isku bax soo sameynayeen oo wadooyinkana ay socdeen. Taas marka laga yimaadana, dhanka kale waxaa jiray israsaaseyn laga maqlay goobaha uu ka socday mudaharaadyada ama banaanbaxyada. Ilaa iyo hadda ma cadda cidda israsaaseysay oo xog sax ah kama hayno. Waxaa jira dabcan, waxaa jira warar kale oo sheegaya inuu khasaaro dhashay, laakiin ilaa iyo hadda lama oga khasaaraha saxda ah ee ka dhashay rabshadahaasi, israsaaseynta la sheegaya inay meesha ka dhacday.
Beelle, aad bay u mahadsan tahay.